Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba saaxiibada KNN naga daawanaya, anigu waxaan ahay Cabdiqani Cabdilaahi. Dhinacayga waxaa fadhiya Doctor Maxamed Muumin Caanooy oo ka mid ah guddi ay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed u saareen cudurka COVID-19 ama caabuqa coronavirus oo dunida fara ba'an ku haya, dad badan oo Soomaaliyeed u dhinteen, kuwo kale oo badanna ay xilligan la ildaran yihiin. Gudaha Soomaaliyana ilaa iminka kiisaska la xaqiijiyey ay saddex qof gaarayaan. Marka hore doctoorkaan rabaa inaan si kooban aan uga faa'iidaysano maanta oon xog uga qaadano oo ku saabsan si guud macluumaadka cudurkan, siyaabaha looga hortegi karo, waxa uu yahay iyo in kale oo naga qarsoon dhammaanteen intiinana daawanaysa iyo anigaba. Marka doctor, marka hore kusoo dhawow KNN stuudiyaha. Marka xigtana, marka hore waa maxay cudurkan COVID-19 ama caabuqa coronavirus?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad noo soo dhaweyseen. Cudurkan cudur adduunka dhan hadda haysta waaye. Magaciisa sida ka muuqato wuxuu ka mid ahaa coronavirus. Coronavirus waa viral oo marar badan adduunka soo maray oo qeybo badan leh oo hal family oo corona la isku yiraahdo ka yimiday. Corona kelimadda waa kelimad oo Latiin ah, micnaheeda waxa waaye waa wax wareegsan oo sida taajka oo kale. Taajka waxaa la yihahdaa boqorada waxyaabaha ay madaxa gashtaan. Marka markii lagu arko microscope-ka ayaa wuxuu u yaalaa sidaas oo kale, waa wareegsan yahay, wuxuu leeyahay qeybo baxbaxsan oo sida taajka oo kale ah. Cudurkan waxa waaye adduunka uu soo maray oo mid la yiraahdo SARS ayaa jiri jiray 2002dii iyo 2003dii, ka dilaacay isla Shiinaha, oo loo soo gaabiyo severe acute respiratory syndrome. Cudurkaas wuxuu ahaa COVID 2 aa la dhihi jiray ama corona 2. Isagana dad badan uu galabsaday oo China ah, laakiin xilligaas adduunka intuu ku faafa ayaa aada u yaray, laakiin dhimashadiisana way badnayd. Cudurka mar kalena wuxuu ka dilaacay dalka Sacuudiga asoo la dhihi jiray MERS. MERS waxa waa Middle East.
Marka MERS-ku ma coroonahu lamid ahay isagana?
Asna waa corona qayb ka mid uu ahaa. Wuxuu ka bilowday asagana geela Sacuudiga ayuu ka bilowday, kadibna dadku ku faafay, sidaasuu adduunku wadamada kale u tegay, isagana dad badan uu galaabsaday. Laakiin kan hadda oo la yiraahdo coronavirus oo COVID 19-ka oo loo soo gaabiyey corona virus disease 19-kana waa 2019-ka bisha December oo lagu arkay wadanka China. Marka isaga kan wuxuu uga duwan yahay siduu ku bilowday, mar walba scenario la sheegaa, mar xayawaana laga helaa la yihahdaa, kadib biniaadamku ku dhacay. Laakiin isaga cudur xayawaankana ku dhaco waaye, biniaadamkana ku dhaca, labadaba uu yahay.
Waa mahadsan tahay. Marka laga soo tago sharaxaad aad naga siisay coronavirus, dad badan waxay isweydiinayaan sababta uu sida degdega ah uu dad badan ugu dhacayo, qaar badan oo dadkaas ka mid ahna ay u dhinteen, oo hadda tirada dadka u dhintay ay 27,000 ka badan yihiin, dadka uu soo ritayna ama uu ku dhacayna nus milyan qof ama 500,000 oo qof dad ka badan ay gaarayaan. Marka sababta uu sidaas ugu faafayo?
Cudurkan sida aan sheegnay virus waaye. Viruska wuxuu u eg yahay sida hergabka oo kale ama nooca influenzaga la yiraahdo. Faafidiisa ayaa aada u daran oo gudbinta wuxuu u gudbaa qof qof u gudbaa. Mathalan qof cudurkii qaba ayaa qof kale wuxuu la sameynayaa contact ama gacan waa issalaamayaan ama jirkooda istaabanayo ama dheecaan asaga ka yimid oo mathalan hindhisyo ama qufac ah ayaa qofka kale gaaraya. Sidaa awgeed ayuu ku faafay. Faafidda badanna waxaa keena waxay tahay dadka oo isku dhowaanshahooda iyo sida dadka ay u xiriirayaan ayaa cudurka lagu kala qaadaa. Mathalan anoo qofkii cudurka qabay ayaa meel wuxuu ku hindhisay meel dad joogaan, hindhisyadaas qof alla qofkay gaartay jirkiisa, qofkii gacantuu ku taabtay mathalan, haddana sankii afkaa ku taabatay, cudurkii saas aa ku qaaday. Ama miiskii ninkaas ku hindhisaa timiday waa taabatay, sidaasaa ku qaaday. Ama yacni xiriirkii qofkii adiga qofkii cudurka qabay iyo qofkii kale xiriirka ka dhexeeyey inta isku dhow yahay ayaa cudurkan uu ku faafaya. Marka faafidda faraha badan waxaa keentay social distancing-ga, dadka xiriirka ka dhexeeya ayaa faafisa cudurkan.
Waayahay, su-aaluhu way badan yihiin. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka laga helay oo 16-kii bishan ama bartamihii bishan ayay wasaaradda caafimaadka si rasmi ah u sheegtay in kiiskii ugu horreeyey ee COVID-19 gudaha dalka laga helay. Maalmo kadib waxay ahayd kiiskii labaad, shalay oo Jimcaha ahaydna kiiskii saddexaad ayaa la xaqiijiyey gudaha dalka.
Halista Soomaaliya ee dadka badi ay ku doodayaan in dad badan aysan ku baraarugsanayn maxay tahay?
Cudurkan sida aan sheegnay cudur waxa waaye adduunka dhan ku faafay oo hay-adda caafimaadka adduunka ay adduunka u sheegtay inuu yahay pandemic. Pandemic macnaha waxa waaye meel walba oo adduunka uu gaaray globally ama caalamka oo dhan. Caalamka 200 intaasoo dowladood waaye, dowlad uusan tegin ma jirto. Dowlad kasta hadda waxay leedahay xaalad ayaa lagu arkay. Sababtaas ayaa keentay marka inuu yahay cudur aad u daran, dhibkiisa wata, qaarada isaga gooshaya, xuduudna aysan celi karin, guryo iyo dad iyo maaragtay iyo wadamo aysan kala celi karin. Inta dadka ay dhaqdhaqaaqayaan oo dhan cudurkan wuu soconayaa. Sidaas waxyaabaha faafin waxaa qaybta ugu badan ay ka mid tahay safarkaas waaye. Dadkii meelahaas dhibaatada ka dhacday kasoo safray ee meelaha kala yimid. Haddii aan Soomaaliya usoo noqono, wasaaradda caafimaadka oo hogaaminaysa caafimaadka waddanka ayaa waxay sheegtay in ilaa hadda 3 qof laga helay. Saddexda qofna cudurkan marka qofka waa laga helay leeyahay, micnaheedu waxa waaye qofka dheecaana laga qaadayaa, dheecaankaas shaybaar ayaa loo dirayaa WHO iyo wasaaradda caafimaadka oo isla og. Shaybaarkaas dibadda ku yaala isagaas ayaa lagu soo arkayaa. Markii lasoo baaro kadib ayaa waxaa leeyahay qofkaas wuu qabaa. Marka sheekada ah waxaa la sheegaya been waaye iyo lama yaqaano iyo meesha ma taalo, wax system adduunka laga yaqaano waaye. Qofkan wuu qabaa haddii la yiraahdo micnaheedu waxa waaye qof shaybaar lasoo marsiiyey oo wasaaradda caafimaadka iyo WHO ay isla ogyihiin waaye. Marka dadkaas la sheegay waa qabaan, waa dad ay wasaaradda noo sheegtay inay qabaan, saasna systemkaas la marsiiyey. Annagana taas un baan qaadanaynaa, ururka dhakhaatiirtana saas ayuu aaminsan yahay.
Halista Soomaaliya maanta ka jirta maxay tahay marka oo dadku looga baahan yahay inay gartaan?
Halista waxay tahay in uu cudurkan qof walba uu ku dhici karo, uusan ku xirnayn cumri ama age gooni ah, da'da dadkan aysan ku xirnayn ama aysan ku xirnayn qofkan dhalinyaro waa iyo da' waaye. Waxa dad u nugul waa jiraan, laakiin qof walba wuu ku dhici karaa. Marka annaga cudurkan cudur cabsidiisa ugu badan oo laga qabo waxay tahay cudurkan hadduu waddankeena yimaado, Ilaahay ma keena si loola tacaamulayo dad u diyaarsan ma nahay. Maxaa yeelay wadamada hormaray ama wadamada aad system caafimaad u leh oo qalab leh oo isbitaalo leh oo dad haysta dhakhaatiir iyo dad kale oo kalkaaliyaal fara badan ayaa ilaa hadda dhibaato ka haysata, oo Maraykanka uu ka mid yahay, oo Chinaha soo marna uu ka mid yahay, Talyaaniga waa la arkaya dhibaatada haysata, Spain. Soomaalideennii marka dibadda jirtay dhibaatooyinkii hadda waa ku dhaceen. Marka Soomaali cudurkan kuma dhaco hadda meesha way ka baxday. Marka wax kasta inaan sugno maaha markay dhacaan. Si saxda waxa waaye waxa in laga hortago. Ka hortagga ayaa cudurka ka fiican. Alwiqaaya khayru min alcilaaj, qof walba way taqaanaa. Inaan cudurkii ka hortagno ayaa nooga muhiimsan marka cudurkii markuu yimaado dhibaato dhacdo inaan rumaysano. Hadda dad badan oo qof walba yaqaano ayaa oo Soomaali ah ayuu ku dhacay, ama wadamada Yurub ha joogaan ama ha joogaan Maraykanka iyo qaaradaha kaleba. Marka dhibaatada waa dhibaato qof walba uu ku dhici karo. Cudurkan ma laha age gooni ah iyo meel gooni ah. Dhibaatada anaga aan ka cabsanaynana waa taas waay. Marka waxaa u nugulna dad gooni ah, dadkaasna waa sheegi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Dadka la socday oo safarka la ahaa inta qof ee gudaha Soomaaliya laga helay cudurkan COVID-19 iyagu maxaa la oran karaa? Tusaale ahaan waxay tahay diyaaradaha ayay ku yimaadeen dadka saddexda qof ee ilaa iminka laga helay. Diyaaraddaas waxaa la saarnaa shakhsiyaad kale oo gudaha dalka galay ama gobollada ha joogeen ama Muqdisho ha joogeen. Dadkaas iyaguna cabsida laga qabay in caabuqa uu gaaray ka war.
Cabsida laga qabo aad ay u weyn tahay. Cudurkan sida aan sheegnay calaamaduu leeyahay. Qof kasta oo calaamadahaas isku arka waa inuu mathalan gurigiisa isku karantiilaa. Qofkii cudurka intaas ka badan helana inuu la soo xiriiro xarumaha ee wasaaradda caafimaadka. Cabsida ugu badan oo la qabana waa taas. Dadkii waddanka soo galay ama diyaarad bes laguma yimaado, dhulka laga soo galaa, dowladaha deriska laga soo galaa, meelo badana laga yimaadaa. Marka cudurka cabsida laga qabaa waxay tahay qofka inta qabta ama intaas la ogaaday amase way ka badan tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaysan intaas sii dhaafsanay, inay sii dhaafin. Laakiin qofkii isku arka qufac iyo qandho iyo mathalan sankiisa oo markuu hindhiso ay wax ka imaanayaan ama biyo iyo wax ka soo wax dorob ah ay ka imaanayaan, taasna waaye cudurka ilaa hadda Ilaahay wuxuu dadka ugu gargaaray hawada kuma faafayo, laakiin wuxuu ku faafayaa wax dhibic ama dheecaan ka yimid qofka qaba oo qof kale ku daartay. Intaas hadda Ilaahay noogu gargaaray. Haddii hawada ay ahaan lahayd qofka meel walba ku hindhiso oo hawada mari lahaa, dhibkeeda lahaan lahayd. Sidaa awgeed dadkii yimiday waa dadka cabsida laga qabo in dad badan ay soo baxaan. Calaamadahaas la sheegayo oo dhakhaatiirta meel walba ka sheegayaan, qofka isku arka waa inuu ama la soo xiriira xarumaha caafimaadka Ama gurigiisa isku karantiilaa.
Waaya, su-aashu waxay tahay, dadku inta badan ama dhaqaatiirta adiga aad ka mid tahay hadda, sida aad sheegtayba, taladiina waxay tahay qofka calaamadahaas isku arkay inuu iskarantiilo. Iskarantiilku muxuu soo kordhinayaa?
Karantiilka wuxuu soo kordhinayaa waxyaabo badan. Waxaa ugu horeysa cudurkii oo faafidiisa ay yaraanayso. Adigii cudur waxaan sheegnay cudurka inuu ku faafo qof qaba inuu qof kale oo fiican uu xiriir la sameeyo ama dheecaanadiisa ay gaaraan ama uu salaamo ama meel uu qofkaas taabtay uu qofkan kala taabto. Marka waxay yareynaysaa faafidii cudurka uu faafi lahaa ayay yareynaysaa. Waxay kaloo yareynaysaa qofka qaba naftirkiisa difaaci jirkiisa inuu soo kaco, maadaama hadduu nasto oo gurigiisa uu ku ekaado oo tacliimaadka iyo waxyaabaha ay bixinayaan warbixinada dhakhaatiirta ay siinayaan uu qaato, in cudurkii inuu hoos u dhaco uusan kusii kordhin ayaa dhici karta. Laakiin hadduu inkiro oo cudurkii ma qaba yiraahdo, inuu uu soo baxo oo meelihii dadka ay isugu imaanayeen ama maqaayadihii ama meelihii kale inuu yimaado oo dadkii kala qaadsiiyo, dembiyay ku tahay, wax Ilaahay berri weydiinayo waa qofkaas. Marka calaamadahaas aan sheegnay qofkii isku arko, gurigiisa ha joogo, ilmihiisa iyo carruurtiisana ha iska ilaaliyo iyo dadka kale si cudurkii uu yareeyo. Wixii intaas ka baxsan, cudurkan dhibka uu leeyahay waxay tahay qofka marka dambe waxa la yidhaha short of breathness uu ku ridaya, oo ah inay neefta ku ceshoonto. Marka ay neefta kugu ceshoonto, marka sambabadii uu u daadegayaa, sambabadii marka hawadii la rabay qofka ma siinayaan ama oksijiintii si la rabay inay u habeeyaan qofka uma neefsan karo. Marka wuxuu u baahan yahay in oksijiin lagu rakibo ama mashiinka hawada lagu rakibo. Wadankeena inta mashiinkaas taalo iyo inta mathalan xarun ee u diyaarsan aaday u yar tahay. Xaruntaas dowladda ay diyaarisana waxaa dad fara badan ma qaadan karto. Sidaa awgeed marka waxaa muhiim ah inaan ka hortagga xoogga saarno oo qof walba uu ku talagalo asagana inuusan isdhibin, ummaddana uusan dhibin.
Waxaan usoo laaban doonaa su-aal hadda aan rabay inaan ku weydiiyo u nugul. Hase ahaatee waxaad sheegtay in cudurkan uu sababo in dadku neefta ku ceshoonto oo laga marmaan ay noqonayso in mashiinka hawada ama oksijiinka lagu xiro. Dalkeena mee qaataa la xilligan?
Su-aashaas waxa waaye, dalkeenna inta u diyaarsan aaday u yar tahay. Dowladda dadaalay wadaa in meelo xarumo noocaasa la diyaariyo, laakiin haddii la diyaariyo xataa imise qofaa loo diyaarin karaa?
Maya, hadda dadka waxaan rabnaa dadka inay ogaadaan na daawanaya qiyaas, xitaa haddii tiro rasmi aan lahayn, qiyaastii tirada la hayo oksijiinka ama tirada oksijiinka gudaha dalka laga heli karo, si haddii dhibaato dhacdo dadkana daawanaya ula socdaan.
Horta isbitaalada u diyaarsan in systemkaas ay leeyihiin aaday u yaryihiin. Waddankeena waa ogtihiin dhibaatooyin badanaa ku dhacay, isbitaaladeena uma diyaarsano. Qofka micnaheeda wuxuu u baahan yahay meel la yihahdo ICU, intensive care unit, oo ah meel khaas ah oo qofka si gooniya in loola dhaqmo ay tahay. Meelaha saas u diyaarsan waddankeena aaday u yaryihiin. Tira hadda oo hebel ma ku dhihi karo, laakiin tirada taallo tira aad u yar waaye. Dowladda hadda waxay xoogga saaraysaa meelo noocaas in la diyaariyo oo hadda qaybo ka badan, qaybo ugu horreeyey Isbitaal Martiina iyo wasaaradda caafimaadka ka diyaarisa. Laakiin su-aasha meesha taal waxay tahay, dadka badan haddii cudurkan uu kusoo dhaco oo dhibaato badan ay timaado, wadamadii waaweynaa oo naga weynaa ayaa la tacaali la oo dhibaatada ay haysataa oo qalabka ayaga soo saarayay ayaa dhibaato ku haystaa, annaga halkeen joognaa? Marka cudurka dhibka uu leeyahay taas ah. Marka si dhibkaas uusan u dhicin, ka hortagga waa inaan xoogga saarnaa oo qof walba oo gurigiisa joogaa, meelaha dadka isugu imaanayana aan yareynaa si cudurkii faafidiisii aan u yareyno. Dhibaatada hadda Soomaalida oo Yurub ku dhacdayna waa taas oo kulligood ay ugu jiraan meelahaas ICU-da iyo meelahaas u diyaarsan. Yurubtiya waxay leeyihiin dadka dhalinyarada iyo dadka waaweyn iyo qofkii aad u daran xataa banaanka la iska dhigoyaa si qofkii kale loo badbaadiyo. Marka cudurkan dhibka uu leeyahay waxay tahay hadduu faafo dhibaato badan uu la imaanaya. Dhibaatadaasna waddankeena weli daciif waaye oo dhibaato badan ayaa nooga imaan karta. Dhakhaatiirteena marka waxaan ka digaynaa waxay tahay, war ka hortagga aan sameyno, waxyaabo yar yar ah oo hadda aan samayn karno oo dadkeena ay ku badbaadayaan, Ilaah badbaadiye, aan hadda sameyno. Haddii waxaa la yidhi shar kheyr waxba kaama taraya, shar u tog her soo mahayn, dhibka hadduu yimaado si aan annaga aan isu badbaadi lahayn.
Cudurkan dad badan siyaabo kala duwan looga hadlaa. Sida la sheego ama warbixinada ilaa hadda soo baxaya waxay sheegayaan in tiro ka badan 4% ama tiro ka yar 5%, afar dhibic tiro ka yar 5% dadka uu ku dhaco inay u dhinteen, ama dadka uu ku dhacay 5% tiro ka yar inay u dhinteen. Marka dadka u nugul marka cudurka uu soo rito ee halis ugu galaya inay u dhintaan yay yihiin?
Horta dadka u nugul oo risk factorieska qaba waa dadka Da'da ah, matalan wixii 60 sano ka weyn, cudurka waa u nugul yihiin. Qofkii jirkii difaaca jirkiisa oo hoos u dhacsan yahay, sida dadka qaba cudurka sokorta oo kale, dhiigkarka, cudurrada wadnaha, tiibishada ama TB waxa loo yaqaano, dadkaas waa dad u nugul inuu cudurka dhibaatooyin u keeno. Waxaa kale u nugul dhalinyarada iyo dadka kalena wuu ku dhici karaa, laakiin dadkaas maadaama ay cudurro kale qabaan, cudurradaas kale ayuu difaaca jirka hoos usii dhigayaa, sida awgeed ayuu ugu nugul yihiin.
U nuglaanshiyaha laga hadlayo ma ku dhicista cudurka mise inuu naftooda galaafto?
Horta naftan Ilaaha haayo, qofta xilli kasta uu dhiman karaa, laakiin dhibka ugu badan wuxuu ku dhacayaa waa dadka aan sheegnay oo da'da ah oo cudurrada kala qaba. Markuu cudurkan ku dhaco, sida aan sheegnay, neeftooda iyo dhibaatooyin badan uu gelinayaa, dhibaatooyinkaasaa keenaya inay khatar galaan. Annaga ma nidhaahdo qofka matalan waa u dhimanaa iyo waa yeelaa, taas waxa waaye wax annaga naga baxsan waa, laakiin dadaalka la sameyn doono ama lagu sameynayo qofkaas riskiga uu kasoo gaaraya ah ka badan dadka kale. Laakiin cudurkan waa loo wada siman yahay, dhalinyarada, odayaasha, qof walba uu ku dhici karaa, haweenka, caruurta, maamada uur kale, kulli qof uusan ku dhacayn ma laha. Cudurkan waa cudur faafidiisa ay aad u badan tahay. Marka si waxaas aan uga hortagno, waa in qof walba uu ku dadaalaa nadaafadiisa, inuu xoogga saaro, inuu mar walba uu qof salaamo ama qof albaab furo ama meel u taabto, gacmaha iska dhaqo. Jeermiskan gacmaha muddo adiga ilaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo uu gacmaha ku jiraya. Marka intaas aa qof sii salaamayso adoo cudurka qaba, qofkaas waa sii gaarsiinaya. Marka gacmaha dhaqidda faa'iidada ay leedahay waa taas. Gacmahana maaha biyo bes in lagu shubo, waa in meel kasta aa dhaqdaa oo far kasta iyo gacmaha qaybta kore, qaybta hoose, dhinacyada, suulka, meel walba waa ina aad gaarsiisaa biyaha iyo saabuunta, ayagaas jeermiskaas dili karo. Sidoo kale guryaha waa in laysaga tirtiraa waxyaabahan disinfectiga sida chlorine-ka iyo waxyaabahaas in lagu tiro miisadaha, albaabada, meelaha la taataabanayo oo dhan, in taabashada iyo contactiga dadka layska yareeyo, in social distancing-ga, xiriirka dadka kala dhexeeya qofka intaas isu jirtaan inay 1 mitir ama 6 feet inay idin dhexeyso, meelaha la isugu imaanayo in layska yareeyo, in haddii aad isku aragto calaamadahaas inaan dadka walaalaha aadan dhib u geysan ee adiga gurigaaga aad joogto. 80% qofkii cudurrada qaybta isaga wax u qaybsamaa mild oo wax yar ah iyo moderate wax dhexdhexaad ah iyo severe. Severe waa sheegnay, dadka waxay u baahan yihiin isbitaal iyo ICU in la geeyo oo annagana dhib badan naga haysto. Qofka dhexdhexaadka ah isagana wuxuu u baahan yahay in xarumahaas uu la xiriiro. Qofka oo calaamadaha ay ku yar yihiinna inuu gurigiisa joogo. Dad waxaa jira cudurka uu ku dhaco oo calaamadaha aysan ka muuqanayn oo iska socda oo xoog leh oo wax walba, laakiin cudurkii qaba. Qofkaasna waxaa laga rabaa, sidaas awgeeda waxaa loo leeyahay qof walba gurigaaga joog, gurigaaga joog. Micnaheedu waxa waaye adigana cudurka hadduu ku hayo isku ekay, difaacaagana adkayso si jirkaaga uga baxo. Haddii aad banaanka aadana dadka kale ha gaarsiinin. Marka qof walba inaan ka fogaano meelaha isku imaantiga badan, salaanta inaan iska yareyno, inaan gacmaha iska dhaqno, in qofkii isku arka calaamadahaasna uu la soo xiriiro xarunta wasaaradda caafimaadka ka diyaarisay Isbitaal Martini oo lambarka 449 uu la soo xiriiro.
Waa mahadsan tahay. Qaybihii dambe waraysi aan soo gaarnay, laba su-aal aan rabaa muhiim inaan ku weydiiyo. Tan hore, dadka Soomaalida ah badi waxay ku doodayaan in cudurkan coronavirus uu la mid yahay hergebka. Sidoo kale qaarkood waxay ku doodaan in Soomaaliya uu ka jiray cudurka kaduudiya Soomaalida u taqaano ama kaduudiya u bixisay, kanna uusan kuwa ka duwanayn. Marka dhakhaatiirta adigaa ka mid ah oo xitaa guddiga ururka dhakhaatiirta ay u saareen arrintan ama cudurkan coronavirus, sharaxaad dadka ka sii, muxuu ahaa marka hore kaduudiya, hergebka iyo kaduudiyaha iyo coronaviruskan maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta waxa weeye sida iyo kaduudiyaha labay kala yihiin. Kaduudiyaha waa cudur oo ay keento kaneecada ay keento waaye. Fayraskana waa cudur virus uu keeno. Marka labay kala yihiin. Kaduudiyaha waa sidaa ognahay cudur kaneecadaas ay dadka kaneeca oo la yiraahdo Egyptian Aedes keento. Isagaas marka lafa xanuun uu ku bilaabanaya, kadibna waxyaabo kale u gudbaya, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Ta kale kaneecadaas qofka inay qaniinto haddana qof kale qaniinto waqtigay qaadanaya, yacni sida ugu faafayo ay ku kala duwan yihiin. Kan laakiin waxa waaye qof ku salaamay iyo qof meel taabtay iyo ayaad ka qaadaysaa, qof mathalan kugu ag hindhisay iyo qof mathalan qufacay, yacni faafidiisa ayaa aad uga badan.
Laba shay oo kale noocan way kala keenaan. Marka shuqul iskuma laha, mana u eka mana aha. Laakiin cudurkan wuxuu ka mid yahay, waa run, hergabka uu eg yahay, laakiin hergabka wuu ka duwan yahay oo fayraskan wuu ka awood badan yahay fayraska hergabka, oo dhibkiisa kan ka badan iyo faafidiisa. Marka cudurkan waa cudur ka halis badan, ka dhib badan kadoodiyihii. Kadoodiyihii asagana isku mid ma aha. Daawadii kadoodiyaha, daawooyinka qaarkood haddaa qaadato way ku saacidayaan. Kan daawadii looma hayo ilaa hadda, tallaalna looma hayo. Sida awgeed waxaa dadaalkiisa ugu muhiimsan waxay tahay see looga hortegi karaa cudurkan. Sida awgeed waxaan talada ugu badan ku bixinaynaa oo dadku u sheegaynaa, cudurkan cudur kadoodiya ah maaha, asiga kadoodiyaha shuqul iskuma laha, waa virus. Viruskana dhibka uu leeyahay waxa waaye faafidiisa ayaa aad u badan. Dhibka adduunka uu ku hayana waxaa keenaya dadka oo marka hore aan rumaysan inuu cudurka jiro. Dowladaha hadda aad uga cabaadaya, Maraykanka iyo Talyaaniga, iyo markii ugu horreysay waxay dhaheen cudurka waa nagu yaryahay iyo waddankeena kama jiro iyo naguma dhacayo iyo warkaasay dhahayeen. Laakiin hadda shalay waxay ka taagan yihiin maxaa mar hore wax looga qaban waaye oo ka hortagga loo xooji waaye. Annaga marka oo waddankeena ognahay duruufaha haysta iyo dhibaatooyinka jira, inaan niraahdo annagana cudurkaas waxba nagama taraayo, jawigeena waa kulul yahay, dadka waaweyn bes oo ku dhacaa, dhalinyarada kuma dhacaayo, waxaasoo dhan wax cilmi loo hayo ma aha. Cudurkan cudur virus ah waaye. Viruskan waa adduunka dhan uu ku faafay, meeluhu ku faafay iyo annagana waxaan ku kala duwannahay ma laha. Socodkaana keenay aa ziyaadiyey. Dad badan oo meelahaas joogana waa noo yimaadeen, waa nala joogaan oo waa nala nool yihiin. Marka faafidiisa si looga hortegi lahaa inaan ka wada shaqeyno waajib naga saaran waayo. Qof kasta oo Soomaali ah, ama ha noqdo mas'uul ama dhakhtar ama caalim ama ganacsade, cid walba mas'uul uu ka saaran yahay.
Waaya
Aan ku dadaalna saa uga hortegi lahayn.
isla kaduudiyaha, arrinta ku saabsan kaduudiyaha, ma jiraa dad ka baxsan Soomaalida oo waddamo kale oo cudurkaas kaduudiyaha uu ka jiray? Dadka ku doodaya kaduudiyaha in haddii dawo loo cuno loo dhinto, kanna uu sidaas lamid yahay, maxaad u sheegaysaa?
Horta kaduudiyaha waataan sheegnay, cudur kaneecadaas ay keento waaye. Wuxuu leeyahay calaamado lagu yaqaano, wuxuu leeyahay system loo maro. Daawadiisa ugu badanna waxa waaye si qandhadaas loo qandhada qofka markay zaa'id noqoto loo jibin lahaa waaye. Inta badanna asaga daawooyinkiisa waa daawo oo support ah oo qofka lagu kaalayo maana daawo gooni ah ma laha. Laakiin kan wuxuu uga duwan yahay kan qandhadiisa marar qaarkood daawada wax ma ka tarayso. Wuxuu u baahnaanaa qofka inuu ICU galo, oo ah micnaheeda in neefta ay ku ceshoomayso. Yacni kaduudiyaha neefta dhib badan uma geysto inta badan, wuxuu jirka dhan uu dhibaato u geystaa. Qofkana inuu badbaado 90% u badan tahay. Laakiin halkan fayraskan dhibka uu leeyahay waxay tahay fayrus ku dhaco waaye neef mareenka. Neef mareenka micnaheeda waxa waaye oksijiintii jirka uu qaadan lahaa oo qofka ku noolaan lahaa ayaa dhib soo gaaraya, oo markii ay neefta ku ceshoonto sambabadii sidii la rabay uma shaqeynayaan. Wuxuu u baahnaanaa marka qofkaas in ama tubo la geliyo ama lagu xiro mashiinka oksijiinka, oo u baahanaya si care gooni ah oo meel khaas ah oo qofna aysan geli karin, oo dhakhtarkaas galayana uu qalab u xiran yahay in lagu karantiilo uu u baahan yahay. Baynamaa kaduudiyaha uusan u baahnayn qofka in la karantiilo, oo qofka uu u baahan yahay bes inuu qaato waxyaabaha oo supportive-ka ah ama daawada oo kaalmatiga ah uu u baahan yahay.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, rajada laga qabo caalamka guud ahaan in cudurkan corona dawo loo helo ka war?
Markii la leeyahay cudura daawo loo raadinayaa, horta cudurkan markuu bilaabay si degdeg uu ku bilaabay, adduunka dhan waa ku faafay. Dowlad walbana waxay isku dayday sidii ay wax uga qaban lahayd. Cudur markii daawo loo raadinayana waqti qaadataa, daawo dhaqso iyo waqti dhow lagu heli karo ma laha, sababtoo ah daawadu waxay u baahan tahay process la yaqaano oo WHO ay dejisay iyo adduunka dhan la isticmaalaa jiro oo la maro. Ay ka mid tahay in marka hore cudurka daawada lagu barobay xayawaan, hadduu xayawaankaas ku guuleysto kadib bini'aadanka lagu barobay, oo dad qaarkood ay volunteer noqdaan, dadkaas la fiiriyo, haddana dadkaas markaas la control muddo ilaa sanad, ilaa sanad iyo bar, ilaa 2 sano kadib, markaas haddana culammadii ka fadhiisato oo la yidhahdo haye dhibaatada uu keenayo iyo faa'iidadiisa yaa badan, kadib la ogolaado. Yani waqti dheer ay qaadanaysa. Marka process oo shalay iyo maanta ah maaha. Marka daawo in loo helo dadka dhan way jecel yihiin, wadamada dhanna waa la wada ordaa, laakiin ilaa hadda wax scientific ah oo sax ah oo daawo loo helay ma jiraan. Tallaalka oo sidoo kale waa la mid. Wax walba marka waqtiga qaadanayaan, wax maalmo ma aha iyo waqti dhow lagu helayo. Laakiin hadda waxaa laga fikiraya waxay tahay see looga hortagaa iyo qof walba inuu ku dadaalo nadaafadiisa guud iyo nadaafadiisa khaaska.
Haddii in dawo loo helo ay qaadato muddo dheer, Sanad oo kale, sida hadda adiga aad sheegto, mararka qaar ay qaadato waqti dheer ay qaadato. Ma waxaa sidan sii ahaan kara allaba wax walba, laakiin su-aasha waxay tahay, ma waxaa sidan sii ahaan kara xaaladda maanta adduunka ay ku jirto oo kala go'naanshiyaha, is-ilaalinta, baqdinta iyo in xitaa wadamadii kala xiran yihiin, magaalooyinkii dadka inta badan la karantiilay?
Waxay ku xiran tahay sidii loo dadaalo mar walba. Cudurka hadda China oo kale waa dadaaleen, wax badanay qabteen, hadda noloshoodii caadiga ay kusoo noqdeen meelaha qaarkood, shaqadoodii, warshadoodii waa shaqeynaya, hadda ayagaa dadkii saacidayo. Micnaheeda ma aha marka haddii cudurka sidii looga hortegi lahaa iyo dadka inay u nuglaadaan warbixinada ee dhakhaatiirta soo bixinayso iyo inay u hoggaansamaan haddii la helo, wax badan waa la badbaadi karaa. Yani hadda maanta waa arkaysaa Maraykanka iyo Talyaaniga iyo dhibaatooyinka haysta waxay tahay ayagoo systemkii caafimaadka leh, laakiin waxaa ka badan cudurkii dadkii qabay. Marka micnaheedu waxaa waaye systemkii iyo isbitaaladii waxay qaabili waayeen farabadnida dadka. Dhibaatadaasaa keentay inay maanta dad badan ay u geeriyoodaan ama dhibaato ugu dhacdo. Marka waxa laga hadlaya waxay tahay qof walba ka hortagga iyo infectionka saa u kontaroosho ayay ku xiran tahay sidaa u badbaadi lahayd dadka iyo waddanka. Annagana marka talada guud aan bixinayna waxay tahay qof walba inuu ku dadaalo inuu asaga naftiisa ilaaliyo, qoyskiisa ilaaliyo, ummaddana uu ka ilaaliyo cudurka. Oo ugu horeysa marka xiriirkeena inaan yareyno muddo gaaban waayo waqtiga, in qof walba uu ku dadaalo muddadaas gaaban inuu yareeyo, in ilmihiisa iyo asaga uu kontaroolo. Oo ilmaha matala hadda iskuuladii waa la fasaxay, laakiin carruurtii bannaanka ay joogaan, dadkii jaamacadaha magaaladii yaa la wada joogaa, in waxaas la yareeyo. Qof walba intuu distanciga asaga qof kale u dhexeeyo intuu fogeyn kara ha fogeeyo. Talada ugu badanna waxa waaye gacmahaaga si fiican waqti walba dhaq, gurigaaga iyo meel walbana isaga nadiifi waxyaabaha infectionka dila ama viruska dila. Viruskan waxa waaye uga duwan yahay virusyada kale, meelaha miisaska iyo biraha iyo alwaaxyada ayuu muddo dheer ku noolaan karaa oo uu joogi karaa, oo qof kale inuu yimaado hadduu taabto uu cudurkii qaada. Marka sidaa awgeed meelahaas oo dhan in lagu nadiifiyo chlorine-ka iyo waxyaabaha kale oo infectionka dila, adigana gacmahaaga waqti walba aad isaga dhaqdo saabuun ama waxyaabaha kale oo jirka nadiifiya. Marka qof walbana inuu asaga protectionka iska bilaabo. Cudurka intuusan ku imaan inaad ka hortagtaa fiican, laakiin markuu ku yimaado dhibaatooyin badan baad maraysaa. Waxaa wareysan kartiin Soomaalida nala dhalatay ee waalidka noo ah ee Yurub ku rafaadsan ee hadda nin walbaba isbitaal ku jiro, dadkii ka badbaaday wareysta, dhibaatooyinkay soo mareenna ka wareysta. Markaasaa ogaan kartaan dhibaatada uu leeyahay. Ayagana uma keenin sideenoo kale ay waxay lahaayeen cudurka nooma imaanayo, Soomaaliya nahay, hebelow baa nahay, maxaa naga galay. Haddana waa arkaysaan qof walba qofkii ugu jeclaa ayaa hortiisa ku dhimanaya, oo mararka qaarkood hadda laga fikiraya xataa see u duuga leedahay, saa u dhaqan lahayd. Iyo marka heerkaas inaan gaarno waxaa ka muhiimsan inaan annaga protectionkii aan bilaawno. Qof walbana xataa haddii dadka shaqa ay leeyihiin sanka inay xirtaan, inay gacmaha iska dhaqaan, inay salaanta iyo contactiga iska yareeyaan asoo shaqaysanaya ama meeshiisa shaqada joogo. Intaasaan kula talinayn. Aad umahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Doctor Maxamed Muumin Caanooy oo ka mid ah guddi ay dhakhaatiirta Soomaaliyeed u saareen cudurkan COVID-19 ee dunida faraha badan ku haya ayuu ahaa. Doctorka wuu ku mahadsan yahay waqtiguna siiyey.
Adaa mudan.